إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin, Kitaabu Alfadaa'il ayaan ku dhex jirnay. Baabka uu nooga bilaabanana waa baabun fii wujuubi sawmi Ramadaan. Baabun haadaa kan baabun waa baab fii wujuubi sawmi Ramadaan, Ramadaan soonkiisa waajibnimadiisu u baab yahay, iyo wa bayaani fadli siyaam, soonka fadligiisa caddaynta la caddeeyo, iyo wamaa yatacallaqu bihi, wixii soonka ku tacalluqa. Saddex mas'alo ayuu ka hadlayaa baabku. Masalada horeeto ah Ramadaanku inuu waajib yahay in la soomo, iyo masalada labaadoo fadliga soonka in wax laga sheego, iyo waxyaalo kaloo soonka ku tacalluqa. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, Alla waa sarreeyaahe: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, kutiba calaykum, dushiinna waxaa lagu qoray oo lagu waajib yeelay asiyaamu soom, kamaa sidiiya loogu waajib yeelay, kutiba loogu waajib yeelay, cala aladiina kuwii korkooda, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Aayaddan marka waxaa Ilaahay noogu caddaynaa soonka inuu yahay shay nala ku waajib yeelay oo uu waajib yahay. Waxay kaloo aayaddaanu caddaynaydaa soonka inaysan ummaddan lagu khaas yeelin waajibnimadiisa, ee soonku ummadihii naga horreeyeyna uu waajib ku ahaa. Sidaas aayaddu caddaynayda ilaa qowlihi tacaala intii laga soo gaaro: shahru Ramadaan, maalmaha laydinku waajib yeelay, tilka alayaam, maalmaha laydinku waajib yeelay, shahru Ramadaan, waa bisha Ramadaan, alladii Ramadaanka unsila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur'aanka. Bish maalmaha laydinku waajib yeelay inaad soontaan waa bisha Ramadaan oo qur'aanka la soo dejiyey. Marka qur'aanka wuxuu soo degay bil Ramadaan, bil Ramadaan uu soo degay oo la soo dejiyey. Hudan, hanuunin xaaluu yahay oo mid dadka hanuuninaya uu yahay qur'aanku. Hudan, hanuunin xaaluu yahay, hudan ey haadiyan, mid hanuuninaya xaaluu yahay linnaasi dadka, wa bayinaatin, xujooyin cadcad xaaluu yahay qur'aanku ayaa la soo dejiyey. Xujooyinkaas cadcadoo min alhudaa hanuun ah, iyo walfurqaani, xaq iyo baadil kala saarid, xaq iyo baadil in la kala saaro. Sidaas ayaa Ilaahay qur'aanka u soo dejiyey. Ilaah wuxuu idhi subxaana: faman shahida, qofkii xaadir ah oo jooga oo aan musaafir ahayn, minkum idinka xaalu idinka mid yahay, ashahra, bisha Ramadaanna xaadir ah, falyasumhu, ha soomo bishaas. Waa amar, amarkuna wujuubu keenaa. Waman kaana, qofkii ahaada, mariidan, mid jiran, aw calaa safarin, ama safar korkiis ku sugan, oo fa afdara, afura. Waxa weeyaan waa u bannaan tahay qofka jiran inuu iska soomo hadduusan u dhimanayn. Qofka musaafirkana waa u bannaan tahay inuu soomo, waa u bannaanta. Waxaana uu ajar badan sidii u fudud, oo haddii uu soomo hadduusan ku dhibtoohaynna afurka uu ajar badan. Haddii uu afuro oo hadhow qallada ku dhammaanayo oo soonka uu u fudud yahayna, soonka uu ajar badan si u fudud. Duu hadda inta waxa weyan uu iska soomi karo haddeer isagoo jiran ama musaafira oo uusan ku dhibtoonayn, waxa weyan waxa uu ajar badan inuu soomo. Yuriidu allaahu bikum alyusra, Ilaahay fudaydku idinla rabaa, walaa yuriidu bikum alcusra, Ilahay culays idin lama rabo. Marka haddii soonku dhibayana qallad u fududahayna, afurkaa u fadli badan, afurka ayaa u fadli badan. Marka Ilaah wuxuu yidhi: waman kaana, qofkii ahaada, mariidan, mid jiran, ow calaa safarin, ama safar korkiis mid ku sugan, oo fa afdara, afura, fa ciddatun, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaatay ciddatun, tiro, tiradaasoo min ayaamin, maalmo ah, maalmahaasoo ukhara kale. Maalmihii uu afuray maalmo le'eg oo kale ayuu qallaynaho dushiisa ah. Wa ama alaxaadiiu, axaadiid, faqad taqadamad, waa soo hormartay, filbaabi, baabkii ku soo hormartay, alladii baabkii qablahu, baabkan ka horreeyey, oo waxa weeye baabkii hore sekada looga soo hadlay arkaanulislaam, axaadiistii ka hadlayday wax badana laga soo sheegay.
Soonkuna axaadiistaasuu ku jiray ilaa arkaanta islaamku ka mid yahay. Marka markii sekada laga hadlaayey dhammaan axaadiista arkaanta tirinayday amase waxa weeyaan waxyaalaha jannada lagu galo qaar ka mida sheegayeen, axaadiistaas qaar badan oo ka mida ayaa soonku ku jiro, arkaantana waa ku jiray, axaadiis kalena waa ku jiray. Marka baabkaasuu noogu soo hormaray. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam qaala allahu alle wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsi marka, caza allaa haaliba wajalla allaa weyn, kullu camali bni aadam camal kastoo ina aadan lahu asagu u sugnaaday, asagu u sugnaaday, ilaa siyaama soonka maahane, fa innahu soonku lii anu ii sugnaaday, wa ana ajzi bihi anaana ka abaalmarina. Maxaa loola jeedaa? Maxaa loola jeedaa soon kasta qofku asaga iska? Waxaan rabaa camal kasta qofku asagaa iskale oo ina aadan sameeyo. Maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi Abu Sulaymaan Alkhadaabi, wuxuu yidhi ey lahu fiihi xadun, camal kasta oo banu aadanku sameeyo nasiibaa ugu jira, wa madkhalun meeluu ka galu leeyahy, wadaalika liitilaaci annaasi calayhi. Maxaa yeelay acmaasha kale dadkaa kugu arkaa inaad si saxa u samayda xagga daahirka, salaadii inaad tukatayaa lagu arkaa, sadaqadii inaad bixidayaa lagu arkaa, jihaadkii inaad naftaadii bixinayd oo la taagantaha lagu arkaa. Acmaasha kaloo dhan waxa weeyaan dadkiiyaa kugu daalacadaa, dadkiiyaa kugu daalacanaa adoo si saxa xagga daahirka uga samayna, adoo si saxa daahirka uga samayna. Marka nasiibaa kuugu jiro adduunkaba adaa lagugu qadarinaa, waxa la leeay qofkan qof wanaagsan oo cibaadaysanaya weeye. Soo ma jeedid? Qof wanaagsan oo cibaadaysanayo weeye. Marka jaah iyo qadarin ayaad ku helaydaa adduunkiiba. Laakiin soonku saas maaha. Soonka qofku asagoon soomanayn ayaa dadku u malay karaa inay sooman yihin. Oo waxa weyan hadduusan qofku Ilaahay rumaysnayn maalan oo munaafiq uu yahay, cuntadiisuu ka dherga inta laab galo, meel mugdiya, qol mugdiya galo, markaasuu dadka iskala jooga hu leey waa soomaan. Mana sooman haddee daahiranba ma sooman. Soo ma jeedin? Marka inaad sooman tahay iyo in kale Ilaah keliyaha ku, cid kale oo ka ogaan karta male, cid kale oo ka ogaan karta male. Laakiin salaadii daahirka haddaadan ka samayn, waxa weyn dadku taarikusalaad inaad tahay waa ku ogaanaya. Haddaadan sadaqadiiba dhiibin waa lagu arkaa inaadan dhiibin. Acmaasha kale waa inaad samaydo daahir ahaan, markaasay dadku arki karaan. Laakiin soonkii adoonba soomanayn ayaa dadkii u malayn kara inaad soomanta. Cid ogaa karta inaad soomantahay in kale alla kaliya ka jirto. Qofka markaa soomaya oo si qarsoodi ah iyo si muuqata midna uu afurayn waa qof Ilaahay rumaysan, saasay tusayda. Ikhlaas dhabaha ku jira. Marka inta kale nafta nasiiba ugu jira, soonka maahan. Saas weeye. Fa innahu soomku lii anuu marka ii sugnaado, anaa khaalis la iga dhigay. Lii waxaa loo jeeda ay khaalisun lii laa yadalicu calayhi axadun hayrii, anuu khaalis ii yahay, qof ogaa karaa ma jiro aniga ahayn qofku inuu sooman yahay. Allah wuxuu le aniga unba ogaa kara wey. Saas yidhahdeen ahlucilmi. Fa innahu soonku lii anuu ii sugnaado khaalis ii yahay, wa ana aniga ajzii bihi anaana ka abaalmarina. Wasiyaamu soonku junnatun waa gaashaan, naartuu gaashaan ka yahay, naarta ayuu gaashaan ka yahay, macaasidana gaashaanu ka noqdaa oo shahwaadku jebiyaa. Soonku shahwada waa jebiyaa. Welidaa sidaas daraaddeeda nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu kula teliyey dhallinyarada aan haysan guriga oon reerka lahayn, dhaqaalo hadday haystaanna inay guursadaan, haddaysan haysan dhaqaalo ay iskaga bixiyaan biilka iyo meherkana inaysan haddee mas-uuliyad islaamiyad aysan awoodin qoorta gashane ay soomaan si shahwada ay u jebiyaan. Marka soonku shahwaduu jebinaa, macaasidiiu gaashaan uga yahay adduunka, aakhirana naartiiu gaashaan uga yahay. Fa idaa kaana markuu ahaado yowmu sawmi axadikum, qof inin ka mida maalintiisa soonka, falaa yarfud yuusan afxumoonin. Afxumada iska daaya, cayda, xanta, dicaayadda, aflagaadada, isku dirdiridda dadka muslimka laysku diro ha iska daayo qof maalinta soonka. Fa idaa kaana markuu sugnaado yowmu sawmi axadikum, qof inin ka mida soonkiisa maalintiisa, falaa yarfud yuusan afxumoonin, walaa yaskhab yuusan buuqin. Qaylada iyo buuqa iyo waa inaad aad u aamusto waardiyeydo soonka. Fa in saabahu hadduu la caytamo axadun qof, ow qaatalahu ama uu la dagaalamo, Falyaqul, ha yidhaahdo, innii aniga saa'imun, mid soomana. Ha yidhaahdo, anugu waa soomana, aniga waa soomanahay, ha yidhaahdo. Waladii allihiyaan ku dhaartay, uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam, nafsu Muxamedin, Muxamed nafsadiisu, biyadii, gacantiisa ay ku jirto, la khuluufu fami saa'im, qofka sooman afkiisa doorsoonka uu doorsoomo, isbeddelka uu isbeddelo ee soo uro, adyaba asagaa ka caraf badan cindallaahi alla agtiisa min riixilmiski, miskiga karkiisa. Maxaa yeelay isbeddelkan waxa weeyaan afka ka soo karaya cibaadadu ka dhashay, daaca ilaahay la adeecuu ka dhashay. Daaca maadaama uu ka dhashay, ilaahay waa jecelya. Marka khuluuf aa la leeyahay, khaada waa la godaa, laamkana waa la godaa, khaluuf la dhihi ma oo khaada la kordhigi ma. La khuluufu fami saa'im, qofka sooman afkiisa isbeddelkiisa adyabu ka caraf badan cindallaahi alla agtiisa min riixi lmisk. Lisaa'imi, qofka sooman waxaa u sugnaaday farxataani, laba farxadood. Labadaas farxadoodoo yafraxuhumaa uu farxayo, laba gooru farxa qofka sooman. Idaa afdara, markuu afuro, farixa, waa farxa. Markuu afuro isagoo waajibkii ilaahay soo gutay, risqigii ilaahayna cunaya, waa uu farxa. Bifitrihi, afuridda uu afurayo uu ku farxa. Maxaa yeelay waxa weeye waajibna waa gutay, nimcadii allena waa cuna. Waa marka uu murgo ma soomo. Marka dadku afurayaan wejigiisa haddaad fiirido isbeddelka iyo dulliga saaran waad yaabi. Sababtoo ah dadkiina xoog iyo awood ma dheera, dadkiina waajibkii inta guteen ay waa kuwaasa nimcadii ilahay iyo risqigiina iska cunaaya. Markaasuu murga isagu. Markaas waa farxayaa qofkii waxa weeyaan soomana. Wuxuu kaloo farxayaa waidaa laqiya, markuu la kulmo, rabbahu, rabbigiis, farixa, waa farxaa, bisawmi, soomkiisii abaalmarinta laga siina markuu arko. Dadkii soomana baaburayaan ka gal marka la yidhaahdo, baaburayaan, albaabka dheregta ka gala, albaabka dheregta ka gala dadkii ilaahay dartiis u gaajoodayo marka la yidhaahdo, waa u farxa. Muttafaqun calayh. Wa haadaa kanu lafdu riwaayati Albukhaari, riwaayadda Bukhaari lafdigeedii weeye. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaada lahu lilbukhaari u sugnaatay, yatruku, waa ka tegaa qofku, dacaamahu, cuntadiisa, wa sharaabahu, cabitaankiisa, wa shahwatahu, shahwadiisa, min ajli, aniga dartay uga tega, min ajli, dartay uga tega. Saddexdaanu saddexda soomka buride ayay ka mid yihiin saddexdaan. Marka qofka sooma waa inuu saddexdaan dar alle uga taga. Waxa weeyaan cuntada waa buridaa soonka, cabitaanka waa buriyaa, shahwada oo ninkii xaaskiisii u galmooda waa buridaa. Waxa weeyaan shahwada kaliya, galmoosho kaliya ma ahane, hadduu inta la farakacayaaro meni ay ka timaadana waa buray soonkii. Hadduu biyihii gacanta iskaga keenana waa buray, ilaahayna waa caasiyey. Marka shahwo gudasho dhan way burinaydaa. Hadduu shahwada isagu kas iskaga keeno, khalaas wuu u dhammaatay soonkiisa. Laakiin isagoo hurdaya hadday shahwadu ka timaado, soonkii waxba ka bii maayo. Yatruku, waa ka tegaa, tacaamahu, cuntadiisa, iyo wa sharaabahu, cabitaankiisa, iyo wa shahwatahu, shahwadiisa, min ajlii, aniga dartay uga tegaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, asiyaamu, soonku, lii, anuu ii sugnaaday, wa ana aniga ajsii bihi, ka abaalmarinaa. Waalxasanatu, halka xasano acmaasha kalaa, bicashri amhaaliha, 10 laabkeed weeye. Wa fii riwaayatin limuslim waxaa ku sugnaaday, kullu camali bni aadam, camalka banu aadamku sameeyo dhammaantiis, yudaacafu, waa la laalaabaa, alxasanatu, ajarka, cashru amhaaliha, 10 laabkeeda loo laalaabaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo gooraa loo laalaabaa, sida dadku u kala ikhlaas badan yihiin. Amase markaas cibaadadaas oo hadday tahay camal mutacadi oo nacfigoodu dadka uu gudbayana, sida camalka maanta cibaadadaas loogu baahan yahay, oo marka loo baahan yahay cuntada ee abaartu jirto iyo marka barwaaqada sadaqadu islama ajar eka, islama ajar eka. Oo marka muslimiintu la dullaysanayo oo cadowga uu dullaysanayo jihaadka iyo markay casiisiinta yihiin islama ajar eka jihaadku. Oo waxa weeyaan marka dadku jaahiliinta yihiin oo jahligu ku faafo iyo marka cilmigu faafo, cilmiga dadka loo sheega isla ajar eka ma. Hadba baahida loo qabo cibaadada looga helaya ajar iyo ikhlaaska uu qofkaas ilaahay u barax tirayo niyadiisa. Marka acmaasha kaleeto 10-na ugu yar ilaa 700-aana la gaarsiiyaa. Qaala allahu tacala, ilah wuxu uhi, ila sooma, soomku kuma jiro, fa innahu soomku lii anu ii sugnaaday, wa ana ajsi bihi, anaana ka abaalmarina. Asaga 7daas boqol midna maaha. Macnaheedu waa maxay?
Aniga ka abaalmarinayaa, waxaa la abaalmarinayaa abaalmarin Ilaahay uu garo karoon dadku tiri karin wey. Waa sabarkii oo kaleeto, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Dadka sabra ajarkooda waa loo oofinaa xisaab la'aana le. Markaa sidaas wey soonkiina waxaa la leeyahay tira kooban ma ahan. Ilaahi weynaa qadar uu og yaho, weynankiisa uu Rabbi isagu og yahay oo ka weyn 700 ayaa qofka looga abaalmarinaya. Waa mid weyn oo dadka tiro aan loogu sheegin oo ka weyn waxa loo tiriyey. Yadacu waa ka tegaa qofku, sababta Ilaahay iskugu gaar yeelay waxay tahay oo aan ajarkiisa aan looga dhigin acmaasha kale oo kale. Yadacu qofkii wuxuu ka tegaa shahwatahu, shahwadiisii, shahwo gudama. Ninkii iyo xaaskiisii ayagoo isku baahan ayay kala joogayaan alla dartiis. Waxa weeye si kale shahwo qofkii iskaga keeni maa dhammaan, ila shahwo hadduu iska keeno soonku waa buri, waa u dhammaat, waa u dhammaat. Hadduu weliba ay waxa weye ninkii xaaskiisa isku galmoodaanna kabaa'irta khatartaho qofku ku halaagsamo ee naarta keenayay ka mid, naarta keenaya waa halaag. Maahan xataa waxa weyn af cunto la cunay xataa la mid maaha, way ka daranta, way ka darantahay. Sidaas daraaddeeda waxaa ku waajibaya si Ilaahay ugu dembi dhaafo inuu toobad keeno oo 60 maalmood, 2 bilood oo isku xigtoon maalin u dhaxayna uu soomo halkii maalinhaa darteed. Maxaa yeele arrin khatarhuu sameeyey qofkaas oo halaag ah. Marka yadacu waa ka tegaa qofku shahwatahu, shahwadiisii, iyo wa dacaamahu, cuntadiisii, min ajli aniga dartay uga tegaa. Lisaa'imi qofka sooman waxaa u sugnaadeen farxataani, laba farxadood, laba farxadood ayaa u sugnaadeen. Farxatun farxad ayaa u sugnaatay, farxaddaasoo cinda fitrihi afuriddiisa agtiisa ahaatay, iyo wa farxatu farxad ayaa u sugnaatay, farxaddaasoo cinda liqaa'i rabbihi, rabbigiisa la kulankiisa agtiisa ahaatay. Wala khuluufu fami saa'im, wala khuluufu fiihi wey fam tanu miim ma laha, tii hore miimay laheed, marka waa isku macno. Tii hore miimay laheed, tanuna waxa weeyaan miim male, fiihi alale afkiisa, famina waa af. Laamta ku jirta waxa weyan waa jawaabulqasamka laamtii geli jirta wey. Ee khuluuf wey ismku, laamu jawaabilqasam wey laamta ku jirta. Marka waxaa leedaha wala khuluufu fiihi, afkiisa isbeddelkiisa aa adyabu ka caraf badan cindallaahi allaagtiisa min riixi lmiski, miskiga waxa weyan karkiisa. Maxaa yeelay isbeddelkan wuxuu ka dhashay daaco Ilaahay la adeecay, cibaadu ka dhashay. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuulalahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man anfaqa qofkii bixiya zawjayni laba nuuc fii sabiililaahi, jihaadna ku bixiya laba nuuc. Zawjayni waxa weeyaan laba nuuc. Riwaayada xadiiska gobola ku soo arooray wama zawjaani, maxay yihiin zawjaanku? Qaala nabigu wuxuu yidhi farasaani, laba faras oo kale hadduu sadaqaysto oo jihaadka ku bixiyo, xijlaani laba weyl oo kale, laba dibi, baciiraani laba neefoo geela oo kale. Marka qofkii laba nuuc jihaadka ku bixiya hal mara, laba rati, laba halaad, laba dibi, laba faras, laba shay qofka ku bixiya, man anfaqa qofkii bixiya zawjayni laba nuuc fii sabiililahi jihaadka ku bixiya. Fii sabiililaahi marka la itlaaqo jihaadaa loola jeedaa, fii sabiililah jihaadka ayaa loola jeedaa. Nuudiya waa loo dhawaaqaa qofkaas min abwaabi aljannati, jannada albaabadeeda looga dhawaaqaa. Waxaa la leeyahay yaa Cabdallaah, addoonka Ilaahayow. Maan hadda calam waa isim mudaafi mudaaf ileyh oo waxa weeyaan oo macnihii asalka kelmadda cabdi ayaa loo isticmaalaya. Yaa Cabdallaah, addoonkii Ilaahayow, haadaa kanaa khayrun khayr badan. Albaabadoo dhanaa looga dhawaaqa, albaab walba oo looga dhawaqa la leeyahay addoonka Ilaahayow albaabkan ka soo gal, kanaa khayr badan. Malagka kaleeto albaabka kaleeta wuxuu leeyahay albaabkan ka soo gal. Marka jannadii lagu soo dhoweyna, jannadii lagu soo dhoweyna. Marka taasu fadiilada waxay tusiday jihaadka. Faman kaana qofkii ahaaday min ahli salaati, ahlu salaadka qof ka mida oo salaada tukan jiray, duciya waa loo dhawaaqa min baabi salaa, albaabka oo waxa weyn salaada looga dhawaaqa, albaab gaar ah oo Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala uu u diyaariyey dadka salaada tukada, dadkaasa looga dhawaaqa. Laakiin waxaa isweydiin leh oo ma waxaa jira dad salaada tukadoon ayagu soomin oon jihaadin, kuwa ayagu jihaado oon salaada tukan oon soomin, kuwa sooma oon ayagu salaad iyo jihaad shaqo ku lahayn, oo qof madkaasa oo janna la iska gelaya maahan saas. Asalkii waajibkii waa ka wada dhaxeeya, laakiin dadka qof Ilaahay wuxuu u furaa salaada sunnada markaasuu iska badsana. Qof waxaa weeyaan Waxa weeye asalkii waxbuu ka samaynaya waajibaadkii soonka u fudud, iska sooma soonka sunnadoo badsaa. Qof waxaa u fudud jihaadka, salaad badan tukamaa ma dhacaydo, soom badan ma badna, jihaadkaasa u fudud. Naftiisaasu meeshii meyd lagu sheegaba oo la yidhaha maanta meeshaasaa lagu dhimaa, halkaasu orda, siduu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam. Meeshkay qayla yeerto oo la yidhaha xagga gaala ka soo daacday, hubkiisuu sitaa, meeshaasu raadinaya. Yabtaqi lmowt uu yidhi nabigu sala allah alay sl, mowtuu raadinaya meeshaas in lagu dilo. Ma garan, taasa u fudud. Qof waxaa u fudud waxa weeyaan sadaqada, saas uma salaad badna, sadaqadaasuu labada gacmood ka dhiiba. Marka sunankiiyaa la kala badsana ee waajibaadkii haddii qofku ka tago, haddee waxa weeyaan sunnadii wax u tari maydo keligeed. Marka waxaa loola jeedaa qofkii salaada gooni u badsan jiray, ahlu salaadka saasaa si gooniya loogu leey, markaasaa loo nisbeeyey salaaddii. Qofkii salaada sunnada badsan jiray duciya waa loo dhawaaqa min baabi salaa. Waman kaana qofkii ahaaday min ahli jihaad, dadkii jihaadka u go'ay, duciya waa loo dhawaaqa min baabi aljihaad, albaabkii jihaadka. Waman kaana qofkii ahaaday min ahli siyaam, soonka dadkiisa, duciya waa loo dhawaaqaa min baabi rayaan, albaabka dheregta. Albaab isaga dhan magaciisa la albaabka dheregta. Maxaa yeelay fiiri, waxaa loo muqaabaleeyey gaajadii soonka, maadaama uu dar alla u gaajooday, waxaa Ilaahay ku abaalmariyey albaab dhereg, magaciisaba la yidhaha albaabka dheregta. Waman kaana qofkii ahaada min ahli sadaqa, dadka sadaqada badan ee sadaqadaas ku caanbaxay, duciya waa loo dhawaaqa min baabi sadaqa, albaabka sadaqada. Qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi radia allaahu canhu: biabi anta wa ummii, anta adiga mafdiyun mid lagu furtaa tahay, biabi wa ummii, aabbe iyo hooyadeeya lagugu furtaa. Yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, maa calaa man qof korkiisa ma ahaanin duciya looga dhawaaqay min tilka alalbaabi, albaabadaas, min daruuratin ay min dararin, dhib ma haysto. Horta albaabada mid ka mida qof looga dhawaaqay dhibaata maba haysato, waaba liibaan. Laakiin haddana wax ka dheeraada fiiri, himmadda caaliyada waa wax shay qaaliya, himma caaliya Abubakar ku jirta. Wuxuu leeyahay horta qofkii albaab albaabadaas ka mida looga yeedhay liibaankaas, ma jiraa qof albaabadoo dhan looga yeedhay oo taas ka sii sarreeya? Qof kaas ka sii sarreeya oo waxa weeyaan dhammaan albaab kasta looga yeedhaa kaas ma jira. Fa hal yudcaa axadun, qof ma looga yeedhaa min tilka alabwaabi, albaabadaas, kullihaa dhammaanteed? Fa qaala nabigu wuxuu uhi: nacam, haa, wa arjuu waxaana rajaynaa an takuuna adiga minhum inaad ka mid noqoto, an takuuna inaad ka mid noqoto minhum dadkaas albaab walba looga yeedhay. Oo dad waxaa jira baab kasta aad isleedaa baabkaanuba u go', salaaddii aan laga dheeray karin, soonkii aan laga badi karin, sadaqadii aan laga badi karin, jihaadkii aan laga badi karin. Waxa weyan dad sidaasaa jira. Dadkaas marka albaabadoo dhan aa looga yeedha, albaabadoo dhan aa looga yeedhaya. Abubakar ayaana Nabi Maxamed u rajeeyey sala allahu calay wasalam inuu ka mid noqona, maxaa yeele khayraadka o dhan saas ku ah. Wa can Sahl bni Sacdin radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala nabigu wuxuu yidhi: inna fi ljannati, jannada dhexdeeda, baaban albaabaa ku sugan, albaabkaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo Alrayaan, albaabkii wabaxa ama dheragta. Yadkhulu waxaa ka gelayaan minhu albaabkaas assaa'imuuna, dadka sooma, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha ayaa waxaa ka gelaya dadka saa'imiinta ahaa jiray adduunka, dadkaas ayaa ka gelaya. Laa yadkhulu ka gelima minhu albaabkaas axadun qof, qofkaasoo hayruhum ayaga aan ahayn, hal qof oon saa'imiinta ahayn ka gelima. Yuqaalu waxaa la leeyahay: ayna aawey, halkay ahaadeen assaa'imuuna, dadkii soomi jiray? Fa yaquumuuna, waa soo istaagayaan. Laa yadkhulu xaaluusan ka gelayn minhu albaabkaas axadun qof, qofkaasoo hayruhum ayaga aan ahayn. Fa idaa dakhaluu, markay galaan, uqliqa, waa la soo xidha albaabkaas. Falam yadkhul xaalo uusan ka gelin minhu xaggiisa axadun, hal qof oo kale. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yasuumu sooma yowman maalin fii sabiili illaah, jidka Ilaahay ku soomo, jihaad isagoo ku jira soon ku dara. Fii sabiililah haddii la idlaaqo jihaada loola jeeda. Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga wuxuu yidhi: qaala Ibnu Jawsi, Ibnuljawsi wuxuu yidhi: idaa udliqa dikru sabiili illaah, marba haddii la idlaaqo sabiilillaah, falmuraadu bihi aljihaad, ujeeddadu waa jihaad. Wa qaala Alqurdubiyu, Imaamu Qurdubina wuxuu yidhi: sabiilullaahi daacatullah, sabiilullaahi waa Allah in la addeeco, qaasidan wajhahu lilah, isagoo Ilaahay dartiis ula jeeda oo ikhlaasa loola jeeda. Markaasuu uhi: qultu waxaan leeyahay, wayaxtamilu, waxaa suurtagal ah, an yakuuna inuu yahay maa huwa acamu min daalik, intaas inuu ka caamsan yahay.
Markaasuu wuxuu yidhi sidaan xaafidku, uma wajadtuhu, xadiidkaanaan helay, xadiidkii riwaayad fasiraydaanba u helay. Awal aqwaalay ahayd, sheekh hebelaa yidhi, sheekh hebelaa yidhi ahayd, riwaayad fasiraydaanba u helayba. Wuxuu yidhi uma wajadtuhu, kadib waan helayuu yidhi, fii fawaa'idi Abi Daahir fawaa'idiisii Adduhli min ariiqi Cabdilaahi bni Cabdilcasiis Alleyfi can ilmaqburiy can Abi Hurayrata bilafdi. Fiiri, maa min muraabidin, qof heegana ma jira. Muraabidka waxaa la yidhaahdaa qofka furinta fadhiya. Furinta waa meesha difaaca hore ee muslimkii gaaladu iskaga soo horjeedaan. Dhanka muslimiinta qofka ka sii jeeda ee gaalka fooda ku haya difaacaya, muraabid aa la yidhaahdaa. Aad u ajar wenya. Markaasuu yidhi nabigu maa min muraabidin, qof heegana ma jiro. Maa min muraabidin, qof heegana ma jiro oo yuraabidu fii sabiilaahi, jihaad muraabid ku ah, oo fa yasuumu yowman fii sabiil illahi, oo maalin ilahay dartiis haddana u sooma. Markaasuu xadiiska sheegay ilaa baacad allahu bidalika alyowm wajhu can innaar. Marka xadiis riwaayaddaasaa caddayday, xadiiskaas ayaa caddeeyey in loola jeedo fii sabiillahi jihaadka. Haddaan la heli lahaynna sida waxa weye daahirka mutabaadirka macnaha ka soo degdegaya fii sabiililah waaba jihaadba. Maa min cabdin, addoon ma jiro addoonkaasoo yasuumu sooma yowman maalin fii sabiilillaahi, jihaad ku dhex sooma, oo laba camal isku daray, jihaadkiina waa ku jiraa, waa muraabit, soomna waa sooma ilaahay u soomay, laba camaloo waaweyn uu jamciyey. Ilaa haddii la helo baacadallaahu, ilaahay waa fogeeya, bidaalika alyowmi, maalinkaas sababkiis, wejow wejigiisu cani naari, naarta ka fogeeya, 70 khariifan, 70 sano intii loo socdo. Maalinkaas keligiisa a ilaahay 70 sano intii loo socdo naarta uga fogeeya. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man saama Ramadaan, qofkii Ramadaan sooma, iimaanan liajli iimaanin, rumaysnaan uu rumaysan yahay daraaddeed hawaabka lagu sheegay, waxtisaaban, ajaraadsi uu ka ajarraadsanayona u sooma, oo istusus kama ahan, dadka raac kama ahan, ufira lahu, waa loo dhaafaa, maakii taqadama hormaro, min dembi, dembigiisa. Muttafaqun calayh. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa jaaa Ramadaan, Ramadaan markuu yimaado, futixad, waa la furaa, abwaabuljannati, jannada albaabadeedaa la furaa, albaabada jannadaa la furaa. Marka waa la furaa, marka waxay taasu tusaydaa acmaasha saalixada iyo dembi dhaafka tiradooda Ramadaanka in aad dadka loogu dembi dhaafo oo dadka jannada mudanaya ay badan yihiin. Wa ulliqad, waa la xidhaa, abwaabu naar, naarta albaabadeedana waa la xidhaa. Dad badanaa macaasida iyo xumaanta ka hara Ramadaanka, albaabadeeda waa la xidhaa. Wa sufidati shayaadiinu, shayaadiintana waa la silsiladeeya, silsiladaa lagu xidhaa si aysan dadka u baadiyeyn. Muttafaqun caleyh. Waxaa laakiin isweydiin la marka haddiiba la xidhay shayaadiinta oo shayaadiintai xirxiran yihiin, dadka alla caasina Ramadaanka xay yihiin? Ila dad alla caasiya la leedahay, kuwaan soomaynaad arkayda, kuwa dad dilaayaad arkayda, kuwa dadka dhacayaad arkayda, kuwaas waxay yihiin haddii shaydaankii la xidhay? Laba qowlaa ugu fiican jawaabaha looga jawaabo. Midda koowaad, shayaadiinta la xidhaa waa maradatu shayaadiin, siduu riwaayadaha gobol ku soo aroray. Maradatu shayaadiin, shayaadiinta kuwoodii murxay ee gaamuro gaangastarrada waaweyn ahaa, kuwaasaa la xidhaa. Kuwa yaryara shaqayna. Haddii kaas lagaa xidhay, waxaa la rabay inaad adugu kan kale la dagaalanto. Marka kuwaas yaryaraa duufinaya. Waa qowl, macnahaasuna macnaha saxiixa. Macnaha labaad, sideedaba qofkan moogtahay oo cisyaanka uu samaynaa shaydaan kaliya kama timaado, ee min annufuusi alkhabiisana waa ka timaada. Qofaaba naftiisuba khabiisata oo shaydaanu insi laftiisu ah. Marka waxaa dhici karta qofka naftiisu inta khabiisad iska noqotoo xumaado, ayadoon shaydaan jin iyo laba hadlay inuu cisyaanka iska wataba. Marka nafta khabiisadaana waa ka timaada macaasidu, way ka timaada. Marka labadaas dhinacay ka imaanayda. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: suumuu, sooma, liru'yatii, bisha aragtideeda ku sooma. Bisha Ramadaan markaad aragtaan sooma. Taasna xadiidka Cabdullaahi bni Cumar ayaa fasiray. Hal qof oo muslimiinta ka mid aho nin ah oo qaangaarho caadil ah hadduu arko waa lagu soomaa, waana suumu liru'yati, waa fushay markaas. Wa afdiruu, afura, liru'yati Shawaal, Shawaal aragtiisana ku afura. Taas laba waa inay arkaan ugu yaraan, labo oo muslimiinah, qaangaar ah, caadiliin ah waa inay arkaan.
Fain habiya calaykum, hadduu idinka qarsoomo, hadduu idinka qarsoomo, fain habiya calaykum, hadduu idinka qarsoomo bishii, fa akmiluu, dhammaystira, ciddata Shacbaana 30. Bishii Ramadaan aragtideeda hadday qarsoonto, Shacbaan 30kiisa tiriya. Maalin hebluu dhashay soo tiri, 30 markuu dhammaado la fiiriba ma ilaa bil muslimoo 30 ka badan ma jirto. Waa la hubaa haddii Shacbaan 30keedu dhammaado Ramadaankii inuu dhashay, waa la hubaa, ama arag ama arag, maba la fiirinaayo markaas. Wakadaalika Ramadaanka haddii 30 la soomo oo 30 si sharciga loo soomo, waxa weeyaan la fiirin maa Shawaal. Hadda galabtoo kale annaga Shawaal fiirin mayno, waa iska ciidayna berri insha Allah, insha Allah. Soo ma jeedi, maba fiiraynaba. Mar haddii 30ka aan dhammaysanno, haddee bil muslimoo 31 maba jirto, maba jirto. Ama arag ama adugu ha arag, ama arag ama ha arag. Muttafaqun calayh. Wa haada lafdu lbukhaariy, waa Bukhaari lafdigiisii. Wa fii riwaayati Muslimiin: fain gumma calaykum, haddii laydinka daboolo, fasuumuu, sooma, 30 yowma. Maxay riwaayaddan faa'iidaynin? Riwaayadda hore macnaysan tusay. Tii hore fiiri, waxa weyn fa akmilu ciddata Shacbaana 30 waxay ahayd bisha la raada ayaa Ramadaan ahayd. Haddaad weydo Shacbaankii dhammaystir kadib soom. Riwaayaddaanuna bisha la raada ayaa Shawaal. Fiiri, bisha la raadaa waa Shawaal. Haddaad weydaan, waa sidii shaloo kale, waa la waaya shala gala, waxa weeyaan 30 iska soomoo dhammaystira, 30 soomoo dhammaystira. Fain qumma calaykum, haddii laydinka daboolo, fasuumuu 30 yowman, 30 maalmood sooma. Khalaas, sidaas weeye. Baabun haadaa kanu baabun waa baab filjuudi, deeqsinimadu u baab yahay, wa ficli lmacruufi, iyo wanaagga samayntiisa, iyo walikhaari, in la badsado, min alkhayri, khayrka, fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan, iyo wa ziyaadati, in la dheeraad lala yimaado, la siyaadiyo, min daalika, khayraadkaas, fi lcashri alawaaqir, 10ka dambe, minhu, Ramadaanka ka mid. Baabkan wuxuu ka hadlayaa in bisha Ramadaan la badsado deeqsinimada oo wax la sadaqaysto iyo qayrka samayntiisa, salaadihii, qur-aan akhriskii, adkaartii, istikfaartii, salligii nabiga sala allahu calay wasalam, khayraadka in la badsado. Haddana Ramadaanka 10ka dambe marka la gaaro in la sii badiyo, haddana in la sii badiyo. Baabun haadaakanu baabun waa baab filjuudi, deeqsinimadu u baab yahay, iyo wa ficli lmacruufi, wanaagga samayntiisa, iyo walikhaari, in la badsado, min alkhayri, khayrka, fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan, iyo wa siyaadati, in la siyaadiyo, min daalika, khayrkaas, fi lcashri alawaaqir, 10ka dambe, 10kaasoo minhu, Ramadaan ka mida. Can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi: kaana rasuululaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, ajwad annaasi, dadka kan ugu deeqsisan, dadka kan ugu deeqsisan, ugu waxbixin badan u ahaa. Deeqsiga waa qofka waxbixinta badan. Wa kaana wuxuu ahaa ajwada maa yakuunu, intuu yahay markuu ugu deeqsisan yahay, fii Ramadaan, Ramadaanu ahaa aad deeqsi u ahaa. Xiina waqtigii yalqaahu uu nabiga la kulmo Jibriilu, Jibriil, waqtiga Jibriil la kulmo markaas ugu deeqsisanaa. Wa kaana yalqaahu, wuxuuna nabiga la kulmi jiray Jibriilu, Jibriil, fii kulli leylatin, habeen kastoo min Ramadaana ka mid, habeen kasta oo Ramadaan ka mid ah uu la kulmi jiray. Fa yudaarisuhu, wuxuu nabiga la aqrin jiray alqur'aana, qur-aanka. Qur-aankuu ku dul akrinaa, waa ka dhegaysanaa nabiga. Jibriilna waa akrinaa, markaasaa nabigu dhegaysana. Nabigu waxa weyn la darsay jiray qur-aanka. Sanad kasta Ramadaanka inta u yimaado Ramadaanka la dhammay jiray intii markaas ka hor soo degto qur-aanka. Ramadaankii ugu dambeeyna laba gooruu la dhameeyey. Ramadaankii ugu dambeeyeyna laba gooruu la dhameeyey. Soo uma jeedin? Fala rasuulullah, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, xiina waqtiga yalqaahu uu la kulmo Jibriilu, ajwadu, ajwadu, mid ka deeqsisan ayuu ahaa, bilkhayri, khayrka uga deeqsisan, min ariixi almursalati, dabaysha la diray, dabaysha ordayda oo roobka wadda. Dabayshaas mogta deeq aad u deeq badanta, dabaysha roobka wadda, intay ku shubeen, intay ku shubeen, intay ku shubeen, waxaa dhacda caawa 200 kilomitr inay ku shubto roobkaas Ilaahay u soo dhiibay. Marka taas dabayshaas roobka wadda waa ka deeqsisanaa nabiga sala allahu alay wasalam. Waxa qayrka shubmaya, hadday maal tahay, hadday salaad tahay, hadday duca tahay, hadday adkaar tahay, waxa weeyaan qayrka uu shubayo, waxa weeyaan taas waa ka deeqsisanaa. Muttafaqun calayh. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuululahi, rasuulka alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa dakhala, markuu galo, alcashru, Alcashru tobanka, macnaha waa tobanka dambe, asha ku jirta ayaa ciwad can mudaaf ilayhi, cashru awaaqir min Ramadaan ahayd. Marka mudaaf ilayhiga lasoo gooyey, ashaasa laga bedel qaata. Idaa dakhala alcashru, tobanka Ramadaan u dambeeya markuu galo, axya leyla, habeenkii waa noolay jiray, cibaaduu ku camiri jiray. Habeenkii cibaado, qur'aan, salaad, adkaar, duco uu ku noolay jiray. Oo qofka habeenkii cibaadaysana habeenkiisi waa xayi, waa noolyahy. Qofka hurdayana habeenkiisi waa meyd. Amase haddee macsi hadduu ku soo jeedana kaba daran. Ilaa dabala mogta Ramadaanka meesha muslimiintu cibaadada u jeestaan dadkooda wanaagsan, dadaa xumaanta u jeesta Ramadaanka. Oo waxa weeyaan maqribkii markuu afuru telefishin u fadhiisana, waa u fadhiisana suu saas ugu hayo oo ugu hayo ama dubnad ama waxa weeyaan turub oo u garaacayo, uu suxuurta cunaho istuura, markaasuu duurka agtiisa soo kacaas u yaalla maalinta. Maalintiina waa bakti, habeenkiina shartaas ku soo jeeda. Marka dadaaba shartaas u go'aba Ramadaanka, oo xataa waxa weya marka Ramadaanka soo dhow yeeleen, war wax lagu cayaaro, laisku madadaaliyo, waxa weeyaan noo soo raadiye, wax laisku maaweeliyo. Meesha muslimiintu ay waktigooda ku yaryahay oo uu leeyahay hal saac oo cibaada heble, cibaadooyinka iyo waktiga cibaadadaaba ku badan, markaasuu waktigii dhammaan aad u yaryahay, saacadii uu seexalahay xataa yar, kanuu waktigiiya wuxuu kala dheeryahay waxa weeye 5 sano bishaas. Markaas wuxuu leey war wax lagu maaweeliyo nafta oo lagu baabi'iyo waktiga hablahana loo raadi uu leey, waa dhiban yahay isaga, soonku raaxa uma ah.
Idaa dakhala alcashru, tobanku markuu galo, axya leyla, habeenku cibaado ku noolay jiray, wa ayqada ahlu, ehelkiisana waa kici jiray, keligiis iskama cibaadaysan jirin, xaasaskiisa waa kici jiray. Wa shadda almisara, guntigana waa xajisan jiray. Laba macnaa lagu fasiray: guntigu waa xajisan jiray, dumarka waa ka fogaa jiray, waaba ictikaafalkay dumar isku arkay. Tan kaleeto ah dadaalkana waa labanlaabi jiray oo dadaalku badi jiray. Muttafaqun calayh. Marka xadiidkii hore tana Ramadaanka oo dhan qayrka inuu nabigu badi jiru caddaynayey, xadiidkan dambena wuxuu caddaynaa tobanka dambe inuu sii siyaadi jiray. Baabun haadaakanu baabun waa baab fi nahyi, reebidda la yska reebu u baab yahay, can taqadumi Ramadaana, Ramadaan in lagala hormaro, bisawmin soom, bacda nisfi Shacbaana, Shacbaan barkiisa ka gadaalna lagala hormaro, ilaa liman qof maahane wasalahu la xidhiiriya bimaa qablahu, niska waxa ka horreeya, oo amase waafaqa caadatan, caado, caadadaasoo lahu asaga u sugnaatay, bian kaanad waaba inay ahayd caadatu caadadiisa sawma alithnayn, isniinta soonkeeda iyo walkhamiisi, khamiista soonkeeda waaba inay ahaydba, oo fa waafaqo markaas waafaqa. Baabkan wuxuu ka hadlaa nahyiga layska reebay haddii Shacbaan kala barmo inaan soon sunnaa la soomi karin. Mar haddii Shacbaan uu kala bar noqdo, soon sunnaa lama soomi karo. Waxaa la diidaa Ramadaanku markuu soo dhow yahay 2 maalmood, 3 maalmood inaad sii soonto. Qaaraa sii soon waxay leeyiin soonkan usii diyaargarooba, bal aan la qabsadeen. Qalad, lama ogola. Laakiin laba qof waa loo ogolya, waa laga soo reeba. Qofka koowaad waxa weeyaan qofkii bisha Shacbaan awalkeedaba soon sunnaa soo soomay oo soo waday, qaybta dambena waa ku darsan kara. Taas waa mid. Kan labaadoo la soo reebay waxay tahay qofkii awal lahaa soon sunnaho caadada ah oo u socdo. Maalan isniin walba iyo khamiis walba soomi jira, 15-ka dambe oo Shacbaan khamiisaha ku jira isniin ku jirta waa iska sooma, xataa maalinka Ramadaan ka horaysa hadday ugu soo aado waa sooma, caadadiisa u waafaqdo. Labadaas qofaa loo ogoliyay. Qofka aan awal soonkaas wada jirin looma ogola bisha awalkeeda inaan soo soomin, looma ogolaan Shacbaan 15 markuu gaaro inuu soon bilaabo oo Ramadaanka ka hormariyo. Haddee soon waajiba laga hadli maa, qalla lagugu lahaa iyo kafaara iyo waa iska gudataa, ee soon sunnaha hadda laga hadlayo waxa la diidaa waa kaas. Baabun haadaakanu baabun waa baab fi nahyi, reebidda la iska reebayuu baab yahay, can taqadumi Ramadaana, Ramadaan in lagala hormaro, bisawmin soom, bacda nisfi Shacbaana, Shacbaan barkiisa ka gadaal, ilaa liman qof un maahane wasalahu soonka la xidhiiriyo bimaa kii qablahu ka horreeyey niska, oo amase waafaqa caadatan, caadadaasoo lahu qofka u sugnaatay, bian kaanad waaba inay ahayd caadatu qofka caadadiisu sawma alinayn, isniinta soonkeeda iyo walkhamiisi, oo fa waafaqa uu caadadiisi waafaqo. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yataqadamanna, yuusan kala hormarin, yuusan kala hormarin, axadukum qof idin ka mid ah, Ramadaana, bisha Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soonkeed, ow yowmayn, ama laba maalmo soonkood. Nabigaa yidhi sala allahu alay slm, waa nahyi.
Qofku yuusan kala hormarin inin ka mid ah Ramadaan maalin ama laba maalmood. Waa xaaraan wey, mamnuuc wey. Ilaa an yakuuna rajulun qof inuu yahay maahane, ilaa an yakuuna rajulun qof inuu yahay maahane, kaana mid ahaado, ilaa an yakuuna rajulun qof inuu ahaado maahane dheh, kaana mid ahaa yasuumu mid soomi jiray soomuhu soomkiisa. Qof awal ahaa soomkiisa mid soomi jiray kaasu kuma jiro. Ilaa an yakuuna rajulun inuu ahaado maahane, kaana mid ahaada yasuumu mid soomi jiray soomuhu soomkiisa, falyasum ha soomo daalika alyowma maalinkaas, maalin iyo laba iyo ka hor Ramadaanka uu iska soomaa hadday ku soo aaddo caadadiisii. Muttafaqun calayh. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam laa tasuumuu ha soominina qabla Ramadaan, Ramadaan ka hor ha soominina, nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam. Suumuu sooma liru'yatihi, aragtidiisa ku sooma markaad aragtaan Ramadaanka. Wa afdiruu afura liru'yatihi, Shawaal aragtidiisa markaad Shawaal aragtaanna afura. Fa in xaalad hadday kala dhex gasho duunahu bisha sokadiisa, bishii ka sokay hadday inin kala teeddo hayaayatun daruur, hayaayatun daruur, fa akmiluu dhammaystira 30 yowman, 30 maalmood dhammaystira. Shacbaanaad tirinaydeen, habeenkii 30-ka uu ahaa lahaa ayaad fiirideen oo waxaad isleediin ama 29 ku dhammaaday Shacbaan, ilaa waa ku dhammaan karaa. Daruura isku aadiday, 30-ka Shacbaan dhammaystira, kadib Ramadaan bilaaba. Habeenkii 30 uu Ramadaan ahaa ayaad istiraadeen waxaa dhici karta 29 in Ramadaanku ku dhammaaday, waad fiirideen, daruura isku aadiday, sooma waxa weeyaan maalinka ka dambayda 30-ka dhammaystira soonka. Rawaahu Tirmidi wari wa qaala xadiiun xasanun saxiix. Alghayaayatu bilghayni almucjama, hayn dhibic laha la aqriyey, wa bilyaai lmuhanaat, iyo ya laga laba dhibcood laga saaray min taxtu hoos, almukararati ee la soo celceliyey, waa laba yo-ood. Wahiya saxaabatu, daruurta wey, daruurtaa la yidhaha hayaaya. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal qaala rasuululahi, rasuulkii allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, idaa baqiya markuu haro nisfun oo min Shacbaana, nisfun bar markuu haro, barkaasoo min Shacbaana Shacbaan ka mid ah, falaa tasuumuu ha soominina. Rawaahu Tirmidiyaa wariyey wa qaala xadiiun xasanun saxiix. Marka Ramadaan haddii uu kala bar soo gaaro, soon sunnaa ma soomi karo ilaa labadii qof hore loo soo sheegay maahane. Labadii qof Shacbaan hadduu 15 soo gaaraan, Shacbaan hadduu 15 soo gaaro, qofku soon sunnaa ma soomi karo ilaa labadii qofoo la soo sheegay inuu yahay maahane. Wa can Abilyaqdaa, saxaabiga kunyadiisa la yidhahdo Camaar ibni Yaasir radia allahu canhuma qaala wuxuu idhi man saama qofkii sooma alyowma maalinka alladii maalinka yushaku lagu shakina fiihi dhexdiisa, maalinka lagu shakisan yahay, maalinta lagu shakisan yahay waa maalinka Shacbaan 30-kiisa ah, maalinta Shacbaan 30-ka uu yahay wey, oo cirkana daruur isku aadiday oo war la sheegsheegaya, bish waa dhalataa la Ramadaan, yaa arkay lama hayo wax arkayn, war un baa la sheegsheegaya, dadaa sheegay aad leedahay, waa kaasa maalintaas, maalinta la yom shaki, maalintaas weeye. Qofka sooma maalintaas oo yoomushakiga ah, qofka sooma oo lagu shakisan yahay, faqad casaa Abalqaasim, Nebi Maxamed waa caasiyey qofkaas. Abalqaasim Nebi Maxamedaa la yidhahdo sala allahu alay wasalam, kunyadiisa waa caasiye. Marka waa dembi maalintaas in la sooma. Mar haddaan bishii lalahayn hebel iyo hebel arko, markhaatiyaal cadcad aysan ahayn, waa la arkay iyo waa la sheegay iyo loo malayna maanta inay dhalatay iyo waxaas laguma soomi karo, laguma soomi karo. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiiun xasanun saxiix. Baabun hada kanu baabun waa baab fii maa shay ayuu u baab yahay yuqaalu la leeyahay cinda ru'yati alhilaali, bisha aragtideeda agteeda. Bisha markii la arko qofku ducadii uu dhihi lahaa ayuu halkaanna nala kugu caddayna. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii maa shay ayuu baab yahay yuqaalu la leeyahay cinda ru'yati alhilaal, bisha aragtideeda agteeda. Can Dalxata bni Cubaydillaah radia allaahu canhu ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa idaa ra'a alhilaala, bisha markuu arko, qaala wuxuu dhihi jiray allaahumma allow ahillahu noogu dhali calaynaa korkeenna bilamni nabadgelyo. Ilaa nabadgelyo haddaysan jirin nolol iyo diin midna lama haysan karo, dhibaa imaana. Ilaahow bishaa nabadgelyo noogu dhali.
Waliimaani, ilaahu iimaan noogu dhali oo iimaanka iyagu noo sugnaadoo noo siyaado. Waalsalaamati, nabadgelyo allow noogu dhali. Waal'islaami, islaamnimo allow noogu dhali. Rabbi, aniga Rabbigay, wa rabbuka, adiga Rabbigaa, allaahu waa alle. Bishuu leey bil yahay Rabbigay iyo Rabbigaa labadaba waa allaah, anigana addoonaan, adna addoonaad. Hilaalu rushdin, haadaa midkaanu hilaalu rushdin, waa bil hanuun, wa khayr, waa bil khayr. Macnaha ilaahu nooga dhig wey. Waa waxa weeyaan khabariyatun lafdan, dalabiyatun macnan. Bishaan bilkhayr ilaahu nooga dhig iyo bil hanuun. Rawaahu Tirmidiya wariyey wa qaala xadiiun Xasan. Sheekh Naasirudiin Albani saxiixun jaamicu sagiirka ayuu saxiix kaga dhigay oo waaba ka sii xoog badan yahay Xasan xadiiska. Marka waa sidaas. Marka inaad inta caws goydo u taagto tiraa bilay bilcaano, sidaana ka saxsan. Waxa weya inaad ducadaas akhrido weeye, inaad ducadaas aad akhrido weeye. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii fadli suxuuri, suxuurta fadliga ileeduu u baab yahay, iyo wa ta'khiirihi, ta'khiiri suxuur, suxuurta in dib loo dhigo, maa lam yakhsha, qofku hadduusan ka baqin, duluuca alfajri, fajarka dhalashadiisa. Baabkan wuxuu ka hadlayaa suxuurta inay fadli leedahay koow, iyo in dib loo dhigo marka la suxuurana oo wakhtiga ugu dambeeya habeenka la cuno. Laakiin dib udhigidduna waa inaysan gaarsiisnayn wakhti aad maalin ka cabsaydo, ila maalin wax la cunaa waa xaaraani. Adoo maalin ka cabsayno habeen huba suxuuro, laakiin dib u dhig, sidaas wey. Can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: tasaxaruu, suxuurta uu yidhi nabigu, fa inna fi suxuuri, suxuurta, barakatun, baraka ku jirta. Muttafaqun caleyh. Barakaa ku jirta, barakada ku jirta ugu weyn nabigaabana amro, waa sunnadii nabiga. Barakada ugu weyn waa middaas. Tan kale barakada ah, xoogaad u yeelay cibaadadii. Hadaad habeen walba suxurato, soonka waxaad soomi adoon wax dhiba dareemayn. Hadhow soonka sunnada waa iska sii wada karta, laakiin suxuur la'aan haddaad soonto waa ku dhibtoone, waa ku dhibtoone, bishu waxay kaa dhammaaneen adoo tacbaanoo isleeyaa bisha dhammoon, iska daa soon damba soontay. Barakada ku jirta waxaa ka mid ah waa waqtiga waxa weeyaan Rabbulcaalamiin leeyahay yaa i baryayoon ka aqbalaho. Qofkii soo kaco muslimana badan inuu alla barya u badanta, waa ka faa'idaystay fursaddaas. Barakada ku jirta waxaa ka mid ah daa suxuurato hurdo ku laabamayda, salaada subaxa jamaacada xaadire. Barakada ku jirta aaday u badanta. Marka baraka fara badanaa ku jirta sunnada nabiga inay taana uguba weyn. Wa can Zayd bni Haabitin radia allahu canhu qaal: tasaxarnaa, waa suxuurannay, maca rasuulilaahi, rasuulka ilaahi la jirkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Uma qumnaa, waa istaagnay, ila salaati, salaadiian u istaagnay. Tan nabiga annagoo la joogna suxuurannay aan salaaddii subax u istaagnay. Qiila, waxaa lagu yidhi Zayd ibnu Haabit: kam kaana baynahumaa, imisa u dhexayday suxuurta iyo salaadda? Qaala wuxuu yidhi: 50 aaya, 50 aayadood intii la akhriyo, 50 aayadood. Muttafaqun caleyh. 50 aayadood, rubi saac, aayado aan dhaadheerayn aanna gaagaabnayn hadday yihiin, rubi saac ama 20 daqiiqa lagu akrin karo. Soo ma jeed? Waqti aad u gaaban wey. Marka waxay ku tusaydaa in suxuurta dib loo dhigo xadiiskaanu caddayna. Laakiin haddana suxuurta aad ka soo jeesato adoon ka cabsanayn maalinkii adoon ka cabsanayn oo xoogaa daqiiqadaha ay kuu hareen. Wa can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala: kaana lirasuulillaahi, rasuulka ilaahay waxaa u sugnaaday, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay waxaa u sugnaaday mu'adinaani, laba mu'adin, Bilaalun Bilaal iyo wabnu Ummi Maktuum, labadaasa u sugnaadeen, Bilaal iyo ibnu Ummi Maktuum. Faqaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: inna Bilaalan, Bilaal, yu'adinu, wuxuu adaanaa, bileylin, habeen, waa adinka hore oo subxiga, waqti habeenuu aadaanaa. Fakuluu, cuna markaad adinkiisa maqashaan, washrabuu, cabaa, xataa yu'adina, ilaa uu adaanayo, ibnu Ummi Maktuum, Cabdullaahi ibnu Maktuum. Marka waa haaya, cuntada waxay ku dhammaanay cunidda adinka dambe. Haddii adinka dambe aad maqasho, waxaa la gaaray wakhtiga cuntada xaaraanta ay ka ahayd qofka soomaya, wakhtigaasaa la gaaray, waa inaad joojidaan. Cabdullaahi ibni Cabbaas waxaa la weydiiyey haddii mu'adin uu aadaano salaadiioo dhalan oo inta fiiriyo aan salaaddii aysan dhalan, maxaan samaynaya? Iska cunaydaa wey. Maxaa yaele waxa cuntadu xaaraanta ku noqonaya adinka laftirkiisa maaha, waa dhalashada subxigu dhasho. Wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Marka waa maalinka dhalashadiisa.
Ee haddii uu iska dhawaaqo sida mu'adiniintayda qaar badanoo ka mid ah maba fiiriyaan, xagga inta istaaga maba fiirinayo, waa iska dhawaaqo, kaas waa loo aaba yeelima, loo aaba yeelima. Laakiin haddii uu mu'adin saxa yahay oo inta fiiriyo arkay addimay, waxaa la gaaray waqtigii cuntadu xaaraanta ka ahayd qofka soomaya. Qaala wuxuu yidhi raawiga Cabdullaahi bni Cumar, walam yakun ma ahayn baynahumaa, waxa weeyaan labada adin, baynahumaa bayna aladaanayni, labada adin dhexdooda ma ahaynuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, ilaa an yanzila inuu soo dego maahane haadaa mu'adinkaanu oo wayarqaa uu koro haada mu'adinkaanu. Labada adinna waxaa u dhaxayday wax yar. Waxa weeye marka salaadda la adaanayo meel koraa la kori jira, sidaasaana sunnada aheed si dadka loo maqashiiyo. Marka kanaa koraa waa addima adinkii hore, waa soo degaa, markuu soo degan ka kalaa dabamarayna adinkii dambe u addima, aada iskugu dhoweeye. Taasuna maxay ku tusaydaa? Adinka annaga 9 saac ka hor bilaabana ama 9 saac inuu khilaafsan yahay adinkii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam waqtigiisa la addimi jiray. Adinkiis ay Bilaal addimi jiray waa khilaafsan yahay. 9 saac annaga adinku waa bilowdaa, cadi u bilowda adinka hore. 9 saac waa socda, 9 saac iyo bar waa socda, 10 saac waa socda, 10 saac iyo 10, 20, kii kale sida u wado xataa lama kala yaqaan, kii kale isla bilaabana haddana. Marka sax maaha sidaas, sax maaha. Muttafaqun calayh. Wa can Camar bni Caas radia allahu canhuma ana rasuula allahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: faslu maa bayna siyaamina, soonkayaga iyo wa siyaami ahlilkitaabi, yahuud iyo nasara soonkooda waxa kala saaraa aklatu saxar, waa suxuurta waxa la cuno. Ayagu ma suxuurtaan, yahuuddii waa soomaan, yahuudda iyo kirishtanka waa soomaan. Hadda waxayba isleeyihin janno cidaan idinkaynu geli meen, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan ileyh aw nasaara. Marka waa soomaya, laakiin ayagu ma suxuranayaan, ma suxuranayaan, naftay cadaabaya. Waxa way tan kaleeto afurkana goormay afurayaan? Waa inay xidigaha arkaan, ilaa ay xidig u jeedaan ma afurayaan, weli waa maalin ay leeyihin. Marka labadaba annagu waa inaan ku khilaafno. Qoraxdu markay dhacdo xidig fiiri mayno, xaaddana fiiri mayno, xaaddiyaaba muuqatee yaa ku yidhi xaad miyaa xukun shaqa ku leh? Qoraxdu marka ay qarsoonto khalaas waa in la afura, waa in la afura. Suxuurtana waa in la suxuurta. Marka soonka yaga iyo soonka ahlu kitaabka waxa kala saaray aklatu saxr, suxuurta waxa la cuno. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Baabun hadaakanu baabun waa baab fii fadli tacjiili alfitri, afurka dedejintiisa fadliga leeduu u baab yahay, iyo wamaa shayga yufdiru calayhi qofku uu ku afuraayo, iyo wamaa yaquuluhu wuxuu leeyahay bacda ifdaarihi markuu afuro ka gadaal. Baabkan wuxuu ka hadlaa fadliga uu leeyahay in afurka la dedejiyo marka la xaqiijiyo qoraxda inay dhacday. Laakiin waa in la xaqiijiyo qoraxda inay dhacday, markaas waa in la dedejiyo, wax dambe aan la sugin. Wuxuu kaloo ka hadlaa waxa ay sunnadu tahay in lagu afuro. Wuxuu kaloo ka hadlaa marka uu afuro ka gadaal inay tahay ducada marka la afraa ee intaan la afurin ma ducada afurka agtiisa lagu sheega waa ka dambayda, waa markaad afurto sidaas weeye. Can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yazaalu naasu, dadku ka suuli mayaan, bikhayrin khayr, maa cajalu lfitra, intay afurka dedejinayaan. Dadku intay afurka dedejinayaan khayr ka suuli mayaan. Muttafaqun caleyh. Khayrkaasna waa sunnadii, macnaa diintii nabigay si sax u haystaan. Khayrka weyn oo la sheega waa dad sunnadii dhexdooda ku noosha. Wa can Abi Cadiya, Abi Cadiya Alwaadici Alhamdaani, waa iqa min kibaari taabiciin uu ka mid yahay, waa iqa min kibaari taabiciin ayuu ka mid yahay. Wa can Abi Cadiyata qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waan soo galay, ana aniga iyo wa Masruuq, Masruuqna waa taabici asna, aniga iyo Masruuq ibnu Ajdac ibnu Maalik Alhamdaani Alwaadici Abu Caaisha Alkuufi, iqatun faqiihun caabidun mukhadram. Mukhadram waa dadkii waqtigii nabigu joogay islaamay, nabigana aan arag. Mukhadramaa la yhahdaa. Marka taabiciintay ku tirsan yihin, taabiciinta min kibaari taabiciin ay ka mid yihin. Wuxuu yidhi: dakhaltu, waan soo galay, ana aniga iyo wa Masruuq calaa Caaishata radia allaahu canha, Caaishaan u soo galnay. Fa qaala lahaa Masruuq, Masruuqa wuxuu ku yidhi: rajulaani, laba nin, labadaas nin oo min asxaabi Muxamedin, Nebi Muxamed asxaabtiisa ka mida sala allahu calayh wasalam, Kilaahumaa labada mid kastoo ka mid ah laa ya'lu ka gaabima can ilkhayri khayr. Saxaabada markaad ka hadlaydo aad alla iskaga ilaaliya. Ammaan wax aan ahayn laguma sheego, wax aan ammaan ahayn saxaabada laguma sheego. Laba saxaabi mid kollayba midkoodna khayr ka gaabin maayo. Soo ma jeedid? Axaduhumaa midkood yucajilu waa dedejiyaa almaqriba maqribka iyo waliftaar afurka, degdeg u afuro, qoraxdu markay dhacdo degdegna u tukada. Walaakharu midka kalena yuakhiru dib uu u dhigaa almaqriba maqribka iyo waliftaar afurka. Iiga waran labadoodaas, yaa sunnadii nabiga waafaqay labadaas? Faqaalat Caaisha waxay tihi: man waa kuma yucajilu kan dedejiya almaqriba maqribka iyo waliftaar afurka? Qaala wuxuu idhi Cabdullaahi. Waa Cabdullaahi. Cabdullaahi saxaabada markaa la idlaaqo waa Ibnu Mascuud. Cabdullaahi weeye, yacni Ibna Mascuudin ula jeeda. Faqaalad waxay tidhi: haakadaa sidaasuu kaana rasuululahi rasuulkii alle ahaa sala allahu calayh wasalam yasnacu mid sameeya. Nabiga saasuu samay jira, hadyigii nabiga waa kaasa in maqribka iyo afurka labadaba la dedejiyo. Marka xukunkiina waa u caddaday, labadii saxaabina wuu ammaanay, xataa midna wax kama sheegin. Soo ma jeed? Saxaabada markaad ka hadlaydo waa la is ilaaliya. Rawaahu Muslim xadiidka wariyey. Qowluhu yidhi laa yalu ka gaabima, ay laa yuqasiru ka gaabima fi lkhayr khayrka wey mid kastoo labadooda ka mida. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama qaala allaahu ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiiu lqudsi: caza allaa haalib ah wajalla allaa weyn, axabu cibaadii addoommadayda kan loogu jacayl badan yahay ilaya agtayda acjaluhum waa qofka u dedejiyo fitran xagga afurka, xagga afurka qofka ugu dedejiyo addoommadeyda loogu jecel yahay. Rawahu Tirmidi wari waqaala wuxuu yidhi xadiiun xasan. Xasanna maahana waa daciif, daciifu Jaamic Saqiir iyo Mishkaatu Masaabiix labada waa ku daciifiyey Sheekh Naasir. Cillada ku jirtaana waxay tahay Qura ibnu Cabdiraxmaan, Quratu ibnu Cabdiraxmaana ku jira. Wahaqahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaana yidhi waa iqa, wa dacafahu ljumhuur, mucdamka culimmada ahlujarxi watacdiilna waa daciifiyeen. Marka Quratu ibnu Cabdiraxmaankaas weeye cillada ku jirta, cillada ku jirta sidaas weeye. Laakiin haddee in afurka la dedejiyo axaadiistaas ka horrayda wada saxiixa ah ayaa nagu filan. Wa can Cumar bni alkhadaab radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa aqbala alleylu habeenku hadduu ka soo qaabilo min haahunaa, min haahunaa halkaas oo bari ah, dhanka bari haddii mugdi ka yimaad, wa adbara nahaaru maalinkuna u daba jeediyo min haahunaa dhankan oo galbeed halkaas iftiinku ku sii dambeeyo, wa qarabati shamsu qorraxdiina ay dhacdoo la xaqiijiyo qorraxu inay qarsoontay, faqad afdara waaba afurayba asaa'imu qofkii soomanaa sharcan. Soon kamaba dambeeyo, soon sharcigu kama dambeeyo, sharcan waa afuray, xisan ama ha afur ama yuu afuri. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Ibraahim Cabdilaahi bni Abi Awfa, Abi Ibraahim Cabdullahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: sirnaa waan soconnay maca rasuulilaahi rasuulka ilaahi la jirkiisa sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ayaan raacnay, walxaal huwa rasuulku saa'im uu sooman yahay. Falamaa qarabat ishamsu qoraxdii markay dhacday, qaala nabigu wuxuu ku yidhi libacdi alqowmi raggii gabalkood, raggii gabalkood wuxuu ku yidhi: yaa fulaan hebelow, inzil deg, fajdac lanaa noo soo qasbiyahan ku afuri laha, noo soo qasbiyaha. Faqaala saxaabigii wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi rasuulka allow, low amsayta maa xoogaa galabaysati, maalinaa la joogaa waxay ukaadi habeenkii aan gaarnay masaaga habeenkii iyo galabtii waa loo isticmaalo wixii duurkii ka dambeeya. Qaala nabigu wuxuu yidhi: inzil deg, fajdac lanaa orod biyaha noo soo qas aan afurni. Qaala wuxuu yidhi: inna calayka nahaaran maalinaa dushaada yaalla, waa maalin rasuulka allow, maalin ayaa dushaada ahaaday. Qaala nabig wuxuu yidhi: inzil deg, fajdac lanaa noo soo qas biyaha. Qaala saxaabi wuxuu yidhi: fanazala waa degay, waa degay saxaabiga. Marka waa u caddaatay waxa weeyaan in oo nabigu uu kas og yahay waqtigan inuu yahay waqtigii la afurayay oo uusan waxa weeyaan ka qarsoonay, waa u caddaatay marka waqtigaas in sharci. Qaala raawigu wuxuu yidhi waa Cabdullahi bn Abi Awfa: fanazala saxaabigii waa degay, fajadaca waa u soo qasay lahum ayaga, fa shariba rasuululahi waa cabay sala allahu calayh wasalam. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa ra'aytum haddaad aragtaan alleyla habeenkii mugdigiisii qad aqbala xaaluu ka soo qaabilay min haahunaa dhankan bari ah mugdigiioo ka yimid.
Haddaad aragto, faqad afdara saa'imu, waaba afuray qofkii soomana. Wa ashaara, nabigu wuxuu ku ishaaray, biyadii, gacantiisa, qibala almashriq, dhanka bari ee qoraxdu ka soo bixi jirtay. Muttafaqun calayhi. Qowluhu yidhi ijdac bijiimin, jiimaa la akhriyay, uma daalina ka dambeeya, uma xaa'in, xaa ka sii dambayda, muhmalatayni, oo daalka iyo xaaduba aysan dhibic lahayn, ay ikhlid, noo soo qas weye, asawiiqa, qaloonka, bilmaa, biyo noogu soo qas. Sawiiqa orod biyo noogu soo qas weeyaan. Waxa weeyaan sawiiqa waxaa laga samayn jiray sareenta ayaa laga samay jiray. Kaas inta la burburiyo la shida biyo lagu qasta, kaasa la caba. Wa can Salmaan bni Caamir adabbiyi asaxaabiyi radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calay wasalam, nabiga wuxuu ka wariyay, qaala nabigu inuu yidhi: idaa aftara axadukum, qofkiin markuu afuraayo oo uu rabo inuu afuro, idaa afdara axadukum ay idaa araada alfitra, qofkiin markuu rabo inuu afuro, falyufdir, ha ku afuro, calaa tamrin, fain lam yajid, hadduusan helin timir, falyufdir, ha ku afuro, calaa maa'in, biyo, fainnahu, biyuhu, dahuurun, waa mid wax dahira. Rawaahu Abu Daawuuda weriye watirmidiy wa qaala xadiiun xasanun saxiix. Sheekh Naasir waxa weeyaan Irwaa'u Lkhaliilka juska afraad safxada 50aad ayuu ku daciifiyey, si hadal dheer uga hadlay. Irwaa'u Lkhaliilka juska afraad safxada 50aad, sax. Wa can Anasin radia allaahu canhu, wa can Anasin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Allah yidhi sala allahu calayh wasalam, yufdiru wuxuu qofku, cafwan, waxaa tidhahdaa qaala wuxuu yidhi Anas: kaana rasuululahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yufdiru mid afuraa qabla an yusalliya, intuusan tukan. Sunnada Nabi Maxamed waxay ahayd salaada maqrib intuusan tukanu afuri jiray. Salaada iyo afurka wuxuu hormari jiray afurka. Muxuu ku afuri jiray? Calaa rudabaatin, dhowr xaboo rudab ah. Rudabka waa timirtu intaysan qalalin. Annaga waxaa naloo keena timir qalashay oo qoryo noqotay. Marka horeeto inta bislaado uu quldhucda yahay ee uusan lahayn qaraarka, amase waxa weeyaan qofku uusan ku qaraarin macaankan tirada badan male, macaankan tirada badan male, kamaba dhergayo qofka, sida biyuhu iskaga cabi kara. Markaasaa la yidhahdaa rudab, markaasaa la yidhahdaa rudab. Waa marka ugu qiimaha badan yahay. Dhowr xaboo rudabuu ku afuri jiray. Fa in lam takun, haddaysan sugnaanin, rudabaatun, dhowr xaboo rudaba oo uusan helin, fa tumayraatun, dhowr xaboo timir ah, timir yareyaal, dhowr xaboo timiruu ku afuri jiray. Fa in lam takun tumayraatun, haddaan timir u sugnaanin, xasaa, waa kaba jiray, xasawaatin, dhowr kabo oo min maa'in, biya. Marka sunnadu waa saa: rudabkaa sunnaa, haddii la waayo timirtaa sunnaa, haddii la waayo biyahaa sunnaa. Rawahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiiun xasan. Oo ciwaanka soo kuma jirin marka uu afuro wixii uu dhihi lahaa, wamaa yaquulu bacda iftaarihi. Dee nuskhadaydaana kuma taallo wixii la dhahaye. Marka nabiga waxaa ka sugan in la yidhaahdo: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in sha Allah. Markaad afurto aad leedahay dahaba adama'u, oon waa tegey, ila adigaas afuray. Ma ujeedda inuu markii la afuray ka dabaayo soo markaasa oonkii tegey. Dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu, hungurigii waa qoy, awelila waa qalalna maantona oonka, soo ma jeedid? Wa habata alajru insha Allah, in sha Allahu ajarkiina Ilahay agtiisu noogu sugnaado. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allah ala nabina.